شهر به نرقى يزيدنا رفقا، يعلم الصدق والصبر والإحسان. وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله أولا وآخرا، وهو القائل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبالمناسبة قال جل وعلا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu jala wacalaa, inoo fududeeyey, fursadna inoo siiyey goobtan barakaysan oo runtii meel lagu nagaado meesha ugu fadligo badnayd wey. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Meesha Ilaahay ugu jecel yahay waa buyuuddiisa wey, masaajidda wey. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Marka waa nicmo Ilaahay wey, ogaada inaad beytka Ilaahay timaadid, salaad u timaadid, kadib kelimad iyo muxaadara iyo khayr xaadirtid, waa nicmo wey, nicma. Marka waa siduu sheegay sheekha Sheekh Cabdilqaadir, khayr Allah siiyo, waa nicmo qofkii maanta baxa uu tamaninayo, uu odhanayo yaa maalin kale bal un adduunka haddaad ku laaban lahayd baa dadku ay tamaninayaan, laakiin kalla, wax dhacaya maaha. Qofkii mar baxo khalaas, waa tagay. Axbaabii fillaah, awalan naftayda iyo naftiinnaba Ilaahay aan ka cabsanno. Soonkana waad ogtihiinoo ayadda Qur-aanka xikmadda ugu weyn oo soonka in la soomo loo doonayo waxaa weeye attaqwa, Ilahay inaan ka cabsanno wey, lacallakum tattaquun. Walidaalika bishaan barakaysan oo aanu rajaynaynaa inaan gaarno, Ilaahayna weydiisanaynaa inuu nabad nagu soo gaarsiiyo, innagoo nabad qabno, caafimaad qabno, deegaanka iyo dalka iyo diintayadaba noo nabad qabaan, inuu Ilaahayna gaarsiiyaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna inuu naga dhigo kuwa ka faa'iidaysto oo dhaqan wanaagsan la qaabilo, kana guuro dhaqamadii xumaa iyo wax kastaoo xun. Sideedaba Ramadaanka markuu yimaado laba arrimood baa muhiim ah. Wax allaala wixii xumaan ahaa ama dulli ahaa, hadduuba Ilaahay bishaan ku soo gaarsiiye, waa mawsim barakaysana, inaad soo noqon doonto ama ay kugu soo noqonayso wax ballanqaada ma haysatid, ma haysano. Marka inaan wax allaala wixii dhaqan xun ahaa ama Ilaahay uu xisaab xun gelaya inaan iska dhaafno waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna inaan wax kastoo wanaag iyo khayr Ilaahay raalli ka yahay oo cibaadaadka ah inaan qaabilnana waa qodobka labaad wey. Labada arrimood wey, altakhliya wataxliya la yidhaaha, wax xunna in laga tago, wixii wanaagsanna la qaato. Intaa markaan ka imaado, siyaamka ama soonka wuxuu leeyahay aadaab. Maadaama uu yahay mawsim barakaysan, inaan aadaabtiisa ilaalinno, axkaamtiisana ilaalinno wey. Marka si kooban markii laga hadlaya axkaamta siyaamka iyo aadaabta markii laga hadlaya, awalan haddaan ku hormaro waxaa la yidhaha aadaabu siyaam, dhaqanka suuban oo soonka uu u baahan yahay. Oo.
Oo soonkaadana uu mubaarak ku noqonayo oo Ilaahay wakhtiga kugu barakaynayo. Alikhlaas lilahi subxaanahu jala wacala. Cuntadii baad ka soomaysaa, shahwadii baad ka soomaysaa, wax walba ayaad ka haraysaa. Haraad baa imaanayo, gaajaa imaanayso, hurdadii baad ka soomaysaayo, habeenkii waad soo jeedaysaa, salaatuleyl baa imaanaysa. Marka kulli tacabka isaga ah, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu barakaynaya tilaabada koowaad waxaa weeye alikhlaas. Waana wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tuu zaka. Waa taqaanaa Qur-aanka. Inama alacmaalu binniyaat. Camal kasta wuxuu ka guntama ama ka asaxo waa niyada. Marka qodobka koowaad, niyada aan wanaajinna, qalbiga aan daahirinna. Qalbiga waa shay cajiiba wey. Insaanka marka la qaybiyo, laba shay buuba noqonayaa gebigiisaba: waa qalbiga oo baatinka iyo daahirka. Acmaasha muuqato oo dhan waa wax markhaati laga noqon kara, laakiin qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan su'aalana wey mar walba: yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik, allaahuma arzuqna alikhlaas. Ilaahow daacadnimo iyo Ilaahay dartii inaan u soonno oo aan u cibaadaysan Ilaahu nagu irsaaq. Waa inaan marka ikhlaas la nimaano oo niyada xiranna. Marka koobaad, aadaabta koobaad weeye oo u baahanaya siyaamka oo ugu muhiimsan la dhihi karo. Waayo camalka hadduu niyo waayo, muxuu noqonayaa? Caada amuu kaa noqon ama wax iska dhaqan buu noqonaya. Marka tilaabada koobaad, Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man saama yowma fii sabiili illah baacad allahu wajhahu can innaar. Ninkii hal maalin Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay wejigiisu naarta ka fogeynaya. Soonkaasi waa kan waajibka awal, sunnadana waa soo gelaya. Walidaalika kelimadda fii sabiili illah waa ikhlaaska wey. Ilaahay dartii inuu qofku soomaa la doonaya. Dadkaa kugu sheekaysanaya ma ah, darisku waa sooman yahay adna iska soon ma ah, shirkaddii iyo kambanigaad u shaqaynayso waa laga soomanya, adna iska raac ma ah, asxaabtaada waa sooman tahay yaan lagu arkin ma ah. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku raalligelin. Waxaa kaloo ka mid ah adducaa cinda aliftaar, aadaabta markii la afuro. Waa mawsim barakaysan wey. Lisaa'imi farxataan, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Qofka soomaya wuxuu leeyahay laba farxadood. Mid markuu afuro ayuu leeyahay, waana duca mustajaaba ku jirta, wuu farxayaa. Midna wuxuu leeyahay cinda liqaa'i rabbih, rabbigii markuu la kulmana farxad buu leeyahay. Waayo waxaa jira albaab, baab rayaan la yidhaahda, yadkhuluhu saa'imuun bas, dadka sooman baa ka gara. Waa xihan yahay, waa kuu xihan yahay albaabkaas. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay nagu irsaaqo dadka ka geli doono. Waxaa kaloo ka mid ah alikhaar min altaacaat. Bisha waa barakaysan tahay, waqtiga waa waqti cajiib ah, mawsimka sideedaba waa lala eegtaa. Marka in ducada la badiyo. Waxaad ogtihiin bishaan habeen walba oo bisha ka mid ah waxaa la xoraynayaa, intaasuu Ilaahay xoraynaya, naartaa laga xoraynaya. Naartaa laga xoraynaya macnaheedu maxay tahay? Waxaad ku tala gashaa Ilaahay hadduu hal soon kaa aqbalo, naarta mar lagaa xoreeyey, Ilaahay soo wacdigiisa ka soo laabanay ma istiqaamaad helaysaa. Mar haddaad ku guulaysatid in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qoro inaad naarti ka xorowday, waddadaasi khalaas cagtaad la heshay, waa guul. Marka ducada inaan badinno, haddaan soon hor nala ka aqbalin oon mid kale nala ka aqbalin, si ay maalin un aan u haleelno Ilaahay uu naarta naga xoreeya. Ikhaar min adducaa, ducada in la badiyo waa qodobka kale oo ka mid ah waxa la yidhaahdo aadaab siyaamka. Walidaalika ducadana waad ogtihiina waa cibaado wey. Adducaa huwa alcibaada, ducada waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwat addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun udcuunii astajib lakum. Yani ducada addoonka iyo Ilaahay albaabku waa noo furan yahay. Inaan marka ducada badinno, isku xirna mar walba ayaa aad iyo aad baan isku dardaarmaynaa dhammaanteen. Walidaalika Bisha aadaabteeda waa badan tahay, intaasaan iga gudbo. Qodobka labaad, axkaamu siyaam. Wakhtiga waa iska kooban yahay. Soonka wuxuu leeyahay axkaam u baahan in la dhowro, la ilaaliyo, ka horena u baahan in la barto. Axkaamu siyaam wa aadaabu siyaam maalin walba waa la akhriyaa, mar walba waa lagu celiyaa, waa muhim. Akhrinta shardi ma aha adiga oo yaqaana inaad tiraa waa aqaanaa, xitaa ma aha. Xuduurka majaalista iyo khayrka meeshuu yaalla waaba qofka mu'minka sifadiisa wey, waa qofka mu'minka sharafkiisa wey. Wadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin.